Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, Ramadaan kariim meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii su-aalaha alaaba ku wadii jirnay sheekheena Sheekh Cabdulqaadir Xaashi. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Cabdulqaadir Xaashi oo waqtigiisa qiimaha badan noo soo huray. Intaanaan su-aalaha u gudbin, Sheekh Cabdulqaadir Xaashi, falyatafadal, kusoo dhawow barnaamijka.
Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina astafaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maa sha allahu, waan dhowahay, shukran lakum.
Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, daawadahan wuxuu yidhi: waxaan joogaa waqooyiga Sweden, waqtiga soonka aad ayuu u dheeryahay ayuu leeyahay, waxaana afuranahay hal saac iyo bar wax lamid ah. Qoraxda maahan buu yidhi qoraxdii Soomaaliya oo nuurka ayaa ka maqan. Marka sheekh, go-aankayga muxuu yahay? See ku soomi karaa?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wsala allahu wasalam calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Arrintaasu waa arrin jirta, waa arrin waaqiciya. Horta awal qofkaagaas Sweden jooga, waddankaas waan ognahay iyo waddamo badan oo kaloo la mida, hawadooda ama qoraxdooda iyo waqtigooda muctadilna ma aha, wax u dhowna ma ahan zamanada waqtiyo ka mid a oo waqtiyada awqaadda qayb ka mida sidaa aad sheegaysid buu noqonaya. Marka rag caalimiin ah oo xukumka sida uu yahay idinkugu sheegahaya ee aan ahayn dadkaan hawadooda ka hadla ayaa Sweden idinla jooga, waxana yaqaan oo waaqici u arka. Waxaa aada u wanaagsan inaad u tagtaan Sheekh Muxyidiin Xasan Ayaanle, inaad u tagtaan baan idinkula talinhaya, liannahu waddankiina waa joogaa, nin aqoontaas waxaas iyo wax ka badanba uu kaga hadlo ama uu ku garto ama uu idinkaga daweeye lehna weeye oo caalim ah, isagaa idinka daweynaya, u taga. Haddii marka sida adigu hadda aada ku soo qortay anigu aan kelmad kuu idhaahdo, horta arrinta meesha waxa ka jira runta asagaa yaqaan, asaga u taga. Aniga hadda waa wixii aad iisoo sheegtay waxaan ka jawaabaa, laakiin isagu wuxuu og yahay waxa meesha ka jira. Horta hal saac iyo badh hadday hameyn idiin tahay, waxaa la rabaa halkaas saac iyo badhkaas in aad soomkii ama afurkii iyo maqribkii iyo ceshihii aad intaa ku tukato yaa lagaa rabaa, inta kalena aada soomanaato. Midda aad tidhi qoraxdii annaga ma arkayno, laakiin TV-gu wuxuu noo sheegayaa inay bannaanka weli joogtee annaga ay naga qarsoontay. Horta TV-gu xugun ma leh. Waxyaabahaas juqraafi ahaan loo sheego ama loo sheego falag ahaanta, falagaasu sharciga wax ka soo qaadi maayo. Waxa annagu aan ku kalifannahay ayaa sharcigu wax ka soo qaadaya. Annaga aragtidayada iyo garashadayada yaan ku kalifanna. Marka wixii haddaan dadkuba arkaynin ee ay tahay wax falag baa sheegahaya la leeyahay, taa annaga xugum kuma lihin. Qoraxdu waa noo maqan tahay, waa maqan tahay, marka adiga weeye waa ku dhacsanta. Waxa falaggaa xugun ma leh. Inta ay qoraxdu muuqato baa xukunka la eegahaya ay maalinta, marka ay maqan tahana waa hameen. Haddii qoraxdii oo maqan haddana iftiinku iska joogo oo ay maalin u eg tahay, waqti hameyna waa inuu jiro iyo inaan hameenba jirin baa loo kala qaadi. Haddaan hameenba dhacayn, waqti qoraxdaa muuqata, waqtina waa maalin cadoo iftiin ah oo maalinimo kale sidaad u ifaysaa, dee markaa hameen ma jiro weeye. Waxay noqonaysaa zamanka in markaas la miisaamo oo la sameeyo ilxaaq magaalada waqtiyadii ay muctadilka ahayd. Hadday jiro waqti ay muctadil ahayd, waqtigay muctadilka ahayd inta habeen u ahayd iyo inta maalin u ahayd in lala aaday noqon. Haddaan weligeedba muctadil lahaynna, dal muctadil midka ugu dhow, dalka muctadilkaa kan ugu dhow ayaa loo eegahaya. Waa markii aan hameenba jirin ee maalinu ay tahay, ee maalinta marna qoraxda muuqato marna aanay muuqan, laakiin xukumkii maalintu joogo. Haddii laakiin waqti ay hameyn tahay, waqtigaa hameenka ah xukumka hameenkiile, maqribka iyo cishaha iyo afurka Zamankaa yaree aad sheegtay ee saacaddiiya barkaahaa la siinhayaa, inta kalena maalin soom bay noqonaysaa. Midaan aad leedahay qoraxda marka aan weyno, waxaa sheegahaya TV-gana falagga adinku kuma kalifnidin. Hadday wixii waxaad adinku aragtaan ba aysan jirin ee hameen idiin tahay, xugum hameen baad qaadanaysaan. Laakiin mar labaad waxaan kuugu celinhayaa ninkaa sheikhaa oo Sheekh Muxyidiin Xasan Ayaanle la yidhaahdo oo Sweden idinla jooga oo waxa runtaana og, weydiiya asaga, isagaa idiin sheegahaya, arrintaa idinka shaafinhaya. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, sheekh, khayr fara badan Ilaaha siiyo.